Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka kale fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanay xilkii kaga qaadeen maayir ku-xigeenkii degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, iyagoona maayir ku-xigeenka degmada Burco ee cusub u doortay Khaalid Xasan Xaaji Diriye. Kala fadhigan oo ka soo xadireen 8 mudan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa shir guddoominayey maayirka magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed. Ugu horreynna maayirku halkaasi ka hadlay ayaa cod gacantaaga u qaaday cidda u codaysay in xilka laga qaado, sidoo kalena gacanqaad ku sameeyey cidda dooranaysa maayir ku-xigeenka cusub.
7, 8 qof baa fadhiya, guddoomiyuhu uu ku sideed yahay. 7 codaysay, guddoomiyuhu ku aamusay. Sidaas ayay ansax ku tahay in uu baneeyey Suldaan Jaamac booskiisii. Waxaynu u gelaynaa yaa candidate ama u sharaxan maxaa ahaa booskii gudoomiye ku-xigeenka.
Anigoo Khaalid Xasan Cabdiriya.
Cid kale? Khaalid Xasan Xabsidiiriye oo keliya ayaa u sharaxan booskaas. Waxaan ku celinaa mar labaad inta u codeynaysa Khaalid, insha Allah.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo degmada Burco halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sifo sharciga ku doorteen maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, islamarkaana ay xilka kaga qaadeen maayir ku-xigeenkii hore.
Maanta maalin Arbaca ay taariikhdu ku aastaysan tahay 26-kii bishii saddexaad 2023-ka, bisha Rabadaana iyaduna ay tahay 26. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu halkan kalfadhi aan caadi ahayn oo in muddo aanu daba soconnay oo aanu ku sulugnay hoggaankii iyo hoggaamintii maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, maanta uu noo qabsoomay. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahaddaasoo dhan iska leh. Marxigtadan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Wasiir Xasan Macalin, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ka dhabeeyey ballanqaado ka mid ah ballanqaadadiisii ololaha ee ahaa inaan qof loo afduubnaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Suldaan, waxaan leeyahay nin kastoo sanlaan dheer u baxa siiba shaaxigi, isagaa shacabkii arki waayey, isagaa curyaamiintii arki waayey, isagaa shaqaali dowladda hoose arki waayey. Intaas oo dhan maanta Suldaan waa ta noo fududaysay markii bulshadii reer Burco nala aragtay oo golihii nala arkay ee curyaamiintii gurguurinaysay wax kale iska daa 10,000 kuna shilin u quuri waayey, in maanta bishaa barakaysana Rabadaan kalfadhiga noo qabsamo.
Magaalada Burco waxaa og tihiin inuu horumar ka socdo ballaadhan, dhismo waddooyin, bannayn waddooyin, bilic waddooyin, iftiimin waddooyin, intuba way ka socdaan. Degmada dadaalada ka socda ciddii hoggaaminaysay dulka iyo odaytinimada maayarka iyo intaaba ku socotay. Waa ogeydeen inta jeeray soo baxday isku cunaduub shaqo. Qofku xafiiska uu leeyahay shaqadeeda inuu haysto unbaa muhiima. Mar kasta waxaan u mahadnaqaynaa waxa weeye dadweynaha iyaga isku duubanana jecel. Waxaan leeyahay reer Burco, horumarkaa aad gacmaha isu qabsateen ee dowladda hoose ay hogaaminayso hal mid baa ka dhiman, annagana hal mid baan ugu dhinay. Waxaan ugu dhinay inaanay khilaafkaygu dabadda u soo bixin, laakiin xeerarka iyo shuruucdeeda aanu waajibaadka kula qabsanno. Idinkana taydu ku dhiman waxa weeye inaa horumarka nagala qayb qaadataan, inaa cashuurta bixisaan, inaa hadalka wanaagsan iyo fariinta wanaagsan iyo ujeeddada wanaagsan aan u soconno aad buunbuunisaan oo hore oo wadaan. Markaa shaqadaas saasay ku gebagabowday. Wanaag baa dhacay, wanaaggaa dhacay ee qabsoomayna waxaan doonaynaa in la hambaliyeeyo oo reer Burco hambaliyeeyaan oo si sharaf loo hambaliyeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa, waan hambalyeynayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta ii gartay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco. Saaxiibaday, walaaladay, waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Way tuhunteena, tuhunkaa Ilaahay gama qaadaan leeyahay. Ilaahay inugu asturo ayaan ka codsanaya bulshada reer Burcana inay igu soo duceeyaan iyo reer Somalilandba. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaan wada shaqayno.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmi uga soo horjeestay xilka qaadistaasi lagu sameeyey maayir ku-xigeenka degmada Burco, iyagoona sifo sharci darre ku tilmaamay xilka qaadistaasi.
Ninka Suldaan la yidhaahdo iyo Maxamed Xirsiba waannu israacinay haddaannu nahay golaha deegaanka majoritigiisi. Maadaamaannu israacinay, Waxaa codsi dirsaday oo kalfadhi maayir ku-xigeenka hore loola wadaagay dowladda dhexe, la yidhi asaga iyo dowladda qayb ka midi ay isku afgarteen in la soo dedejiyo, maadaama Maxamed laga keenay kalfadhi, si aanay Maxamed u qaadanayn. Maxaad u seefgarayno? Maxamed muu golihiisii ixtiraamin, wuxuu la qabtay xafiiskii gobolka, gobolkiina buuqii rabaskii wuu isdhaafiyey. Qaybta bilayska gobolka Togdheer baa la geeyey, tiina waxba uu ka hirgeli waaya. Waxaan u sheegayaa, war waxoodun dadka si wacan ha loo gaadhsiiyo. Kalfadhiganna waxa uu qaadan doonaa ninka eedda leh, ninka aan eedda lahayna wuu ka badbaadaya.
Waxaana loo soo doortay degmada Burco, waxaana loogu soo doortay inaannu ummadda wax u qabanno. Nalooma soo dooran inaannu ummadda ka tabcanno. Naftayda iyo nafta kaleba waxaan kula dardaarmaa degmada laynoo soo doortay inaynu horumarino.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.